Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ay wehelinayaan mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo iska kaashadeen dowladda hoose iyo shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Wadadan ayaa qayb ka ah wadooyin laami ah oo muddooyinkii u dambeysay laga hirgelinayay magaalada Laascaanood. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa sheegay in wadadan ay qayb ka tahay soo celinta bilicda magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeysay si xawli ah u socotay, isagoona ku ammaanay shirkadda Telesom waxqabadka muuqda ee ka hirgelisay gobolka.
Waxaa noo suurto gashay oo Ilaahay ku mahadsan yahay inaannu furno waddo hal nus kilomitir ah oo ay qarashka ama mataqaanaa fanka ay bixisay shirkadda Telesom Company, ayna mataqaanaa hirgelisay Shila Construction Company oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxa aan halkan uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow shirkadda Telesom oo hirgelisay mashruucan isaga ballaaran, iyadoo ah shirkaddii ugu horreysay ee wax la taaban karayo oo muuqda oo dhaxalgala ka qabatay degmadan Laascaanood gudaheeda, iyadoo ah shirkaddii ugu horreysay ee gaadiid ku caawisay dowladda hoose, taasoo arrimaha bulshada loogu adeego ama lagaga shaqeeyo. Waa shirkad ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo had iyo jeer dareemi karta ama garan karta baahida ummaddu ay u baahan tahay. Waa shirkadda keliya ee baahida mar kasta aan la nimaadno si degdeg uga jawaabta. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay maalka u barakeeyo, shaqada hayaana Ilaahay anfac fara badan uu ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noogu yani ugu deeqday shacabkeeda laamiga nus kilomitirka ah. Waana shirkaddii keliya ee intii uu dhisnaa golaha deegaanku fulisay, ama nus kilomitir ha noqdo ama wax ka badan ha noqday, yani wax de wax ku oola oo madax u ah dadkan degmada dega. Waxay kaloo qabatay, yani sidaa xogayuhu sheegay, maxay ahayd tooy gaadhi qashinka lagu guraayay u iibisay dowladda hoose. Cabdirasaaq aad baan ugu mahadnaqanaa, guddoomiyaha shirkadda Telesom. Waa nin dhalinyaro oo jecel had iyo jeer waxqabadka degmada. Waxaan weliba ku sii baalkeynaa Cabdirasaaq inuu intaa kasii badiyo waxqabadka uu qabanayo dadkiisa.
Madaxda ka socota shirkadda Telesom iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Axmed Warsame, ayaa ku dheeraaday howlaha shirkadoodu ay ka qabato guud ahaanba gobolka Sool, iyagoona sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin soo celinta iyo horumarinta magaalada Laascaanood.
Baa mahad iska leh Allah isugu keenay madashan oo ah madal xadhigga lagaga jarayo waddadii Telesom ay dhistay oo nus kilomitirka ahayd, waddadaasoo runtii ay marka hore lahayd codsigeeda dowladda hoose Laascaanood, aniguna aan ka ajiibay inaan waddadaa dhisno, iyaguna ay qayb libaaxda ka qaateen. Waddadii alxamdulilah way inoo dhammaystiratay, waana la isticmaalayaa, waana taa maanta aad arkaysaan iyadoo la isticmaalayo, xadhiggana laga jarayo. Mahadda Ilaahayba iska leh. Mar labaadka waxaa mahadda iskale shirkadda Telesom ee wixii ay dadka ka dhex shaqaysanaysay ku soo celisay wax fara badan. Waagii hore waxaanu aad uga qayb qaadan jiray iskuullada iyo arrimaha waxbarashada sida jaamacadaha. Haddeerna kolley sidaa muuqata waxaanu u soo jeesanay kaabayaasha kale. Insha Allahu tacaala mana noqon doonto tii ugu horreysay ama tii ugu dambeysay aanu qabanno, kuwo kalena insha Allahu tacaala way soo socdaan. Waxaa jiray codsi ay naga codsatay dowladda hoose maanta, isla maantana aanu ka jawaabnay, oo ah qol in looga dhiso kantaroolka waqooyiga iyo berihii kantaroolka ee calaamadaha u ahaa, waanuna ka ajiibnay.
Runtii waddadani waxa weeyaan waa waddo qiimo badan dalka u leh. Shirkad ahaanna waxyaabaha na soo jiitay ee keena horumar inaynu gelino ama waddadan dhisno waxaa ka mid ah waxqabad ka muuqda Laascaanood baa runtii golaha deegaanka oo ugu horreeya maayarka iyo xogeyaha iyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii isku duubni iyo waxtar muujiyey, magaaladiina bilicdeedii wax ka bedelay baa shirkadda u keenay inay shirkaddu ku dhiiratay inay wax dhisto. Waana markii koowaad ee shirkadda Telesom ay jirta ee waddo gaar iyada u leedahay ay ka dhisto gobolkan ama waddankan. Waana runtii waxqabad aad la taaban karo. Hore waxyaabahan uga caawin jirna waxaa ka mid ah jaamacadda Nugaal oonu qayb laaxaadla ka qaadanno dhiskeeda iyo ka warhaynteeda ilaa markii la aasaasay, dugsiga Muuse Yuusuf oo isaga laftiisa aanu dhismayaal ka samaynay, waddadan laamida oo nimanka hadda dhisnay, iskurogato qashinka lagu guro oo aanu dhisnay. Runtii lacagta aanu gelinay marka la yidhaha gobolkan waa lacag 82,000 oo doolar ah ayay ku baxaya alaabtaas aanu samaynay. Waana waxqabadkii ugu ballaadnaa ee shirkaddu gelisa gobollada dalka ama gobolkan Laascaanood ahmiyad gaara noole. Sidaad ka war haysaan, shirkadda Telesom waa shirkad ay dadka Soomaali dadku wada leeyihiin gobolku oo kala duwan. Dadka shirkaddan leh waxaa qayb libaax ka ah dadka gobolkan degan baa iyaguna ah dad shirkaddan leh, maaha shirkad qof leeyahay.
Dhanka kale, shirkadda Telesom ayaa ku wareejisay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf dhismaha ay ugu talagashay dugsigaasi, iyadoona mas-uuliyiinta dugsigaasi ay uga mahad celiyeen shirkadda Telesom. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.